Anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Subeer Awal guda iyo dibadba, anigoo mar kale ku hadlaya magaca guud ahaan beelweynta Badda Habo ee labada daamood ee Hargeysaba xukumi jirtay, iminkana xukunta, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan kusoo dhaweynaya markaa suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh, Ilaahayna abuuray ee islaamnimo inoo dooray ee uman badan oo maanta colaadii ay ku gadaaman tahay inaga fadilay. Allahaasaynu awalan u mahad celinaynaa. Nabigeennii Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam ee khaatimul ambiyaa ahaa ee khayrul khalqullaahi ahaa ee dembigiisii hore iyo kiisii dambeba Rabbi dhaafay ee risaaladda iyo diinta macaan ina soo gaadhsiiyey, dhammaanteen waa inaan ku sallinaa sala allahu calayhi wasalam. Labadaaba markaan ka gudbo, madaxdii dhaqankaa maanta halkan si mugiyo miisaan leh uga hadashay, ugu yaraan 20 suldaan iyo 10 caaqil iyo intaasoo kale oo odaya oo waayeela oo waxgarada oo guurtiya oo in badan iiga daaweyn tahay oo qaar badani dhaqanka iiga soo horreeyey baa maanta halkan dardaaran iyo duco iyo hambalyo iyo hoga tusaalayn halkan maanta dhammaantoodba ka soo jeediyey. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu suldaankaa cusub maanta ku anfaco oo uu noqdo kii weeleeya waanada iyo waxusheega. Mar kale anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Subeer Awal guda iyo dibadba, anigoo mar kale ku hadlaya magaca guud ahaan beelweynta Badda Habo ee labada daamood ee Hargeysaba xukumi jirtay, iminkana xukunta, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii maanta dee Ciidagale loo sheegi maayo dhaqanka iyo milgaha iyo maamuuska soo jireenkii siduu yahay. Markii halkaa hadalka la bilaabay ee afartii caaqil ee ugu horreeyey, Iidle Ismaaciil iyo Iidle Barre iyo Cabdidheere iyo Ciise Daawud ay noqdeen, sida loo miisaamay iyo milgaha loo soo toosiyey iyo in reerkii dheeli tiran yahay halkaasay maanta ka muuqatay. Waa ku hambalyaynaynaa Suldaan Cismaan, waa ku hambalyaynaynaa beesha soo dooratay. Waa ku hambalyaynaynaa dhammaan bahda dhaqanka oo maanta uu ku soo biiray oo uu xubin buuxda ka noqday. Dhammaantoodba intii halkan ka hadashay iyo inta aanay nala jooginba, dhammaantood baana afkooda ku hadlaya. Waxaan leeyahay soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, qalbi fayow ku soo dhawow, midnimo iyo wadajirka ummadda reer Somaliland iyo guud ahaan shanta Soomaali, afarta Soomaaliyeed ee kaleba, dhammaanteenba midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo iyo is-ixtiraam aynu isku qadarino, in qaran waliba waxa usoo kordha ka kale uu ku qiimeeyo oo uu ku qadariyo oo uu ku farxo. Taasaa soomaalinimada iyo walaalnimada iyo waxay soo ahaanshahana kor u qaadaysaa. Kelmadu baan odhan doonaa ti oo waktigu koobiyey, salaadiina ayna hayso, suldaankana aynu caleema saarayno. Dardaaran fara badan baa halkan suldaanka laga siiyey. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiya Suldaan Cabdillahi Suldaan Diiriye Xasan iyo awowgee Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaadboon ahaa ayaa Maxamed Cabdi, dee kolley Ciidagale waa wada xuduntii Hargeysa oo wada garanaysaan, hoteelka Oriental hoteelka ayuu dhameeyey. Dabeetna labadii suldaan bu yidhaha ku ducaysaane 50 caaqilo cuqaashi reer Hargeysaana soo kaxaysta, casuumaddii waa halkaa hudhaalka qaybta sare ayaa la goglay. Way seegeen labadii suldaan, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya, labadiiba maanta way naga hooseeyaan. Waxay dhahan war Maxamed Cabdi muxuu yidhi? War ma ummadda bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur baanu karaamadeedii huwanahay ayuun baanu aayarun si fudud hudheel ula gallaa, waayo noloshuna way nagu cusbayd, hoteeladan iyo noloshan standardkana dee lama joogin waktigaa. Waxay go'aamiyeen oo ay yidhaahdeen casuumaddii waanu aqbalay, hudheelkiina waa u ducaynaynaa, gurigaad ka dhigaysa. Sidii baa gurigii lagaga dhigay. Suldaan Cismaan waxaan leeyahay war noloshiiba hudheel bay noqoto, da imika meel kalenu fadhiisanaaba ma jirta, bal wax kalu yaynaan ku darin. Mar labaad iyo mar saddexaadba beeshana waa hambalyaynayaa madaxda dhaqanka ee u samirtay ee wakhtigoodii soo siisay ee rag badan oo halkan fadhiya tiyo maanta si kadisa ah loogu sheegay ama dano kaleba ay lahaayeen, qadarin iyo maamuus iyo xurmo ay u hayaan guud ahaan beeshaa Bahaduqsiya maanta aanu hor fadhinayo suldaanka la caleema saarayo iyo guud ahaan beelweynta Ciidagale iyo magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodijeexba ama ummadda reer Somalilandba oo uu soo kordhayba halkaa uu fadhiyeyna waa u mahad celinayaa. Daardaaran badan baa la siiyey suldaanka.
Waxaan leeyahay Allaha ku anfaco. Afar kelmadood ayuunbaa nuxurka hadalku kusoo ururayaayo. Suldaanka waa ha loo yeedho, ha yimaado, ha yidhaahdo, ha la yeelo. Xikmadda hadalku intaa ayay kusoo ururaysaa. Suldaankana waxaan leeyahay kelmad baan dib ugu noqon doonaayo Nebi Maxamed oo khayru khalqullaahi ah oo Ilaahay Malaku Jibriil waxyigii dhegta ugu hayo ayaa haddana Rabbi amrayay inuu la tashado asxaabtiisa iyo inta hareera fadhida. Markaa bashar baa tahay, wax badan baa ku seegaya, wax badan baa kaa qarsoon. Inaad talada badsato oo aada urursato oo dhexdhexaadnimo iyo sida ugu dhoweed markaa is odhan karto beeshu way isku wadan kartaa, ama afartaa ardaa way isku raaci karaan, ama ciddii markaa dee ahlulcaqli ahee tolka ah ee ku hareer joogta, dhammaantood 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 intaad la tashato in go-aanka ugu dambeeya sida aad ku qaadato. Wakti runtii adag baynu ku jiraa oo dee siyaasaddiisa iyo dhibtiisa iskale. Afartaa reer baa meelo badan mawjadu ay kaaga imanayaan oo siyaasad isjiidhaysa oo loo kalo inama sharaxan oo gudaha une dhinac walba ay kaaga imanayaan. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kuleeyahay dhexdhexaadnimada iyo bal inaad isu jiidi karto intii itaala inaad isu jiidi karto, taasina waad ku dadaalaysaa. Bahda dhaqanka ee halkan fadhida, inta naga maqanayna daawan doonta, iyo guud ahaan dhaqanka Somalilandna, waxaan leeyahay Suldaan Cismaan aynu soo dhaweyno.